Kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dadaal xoog le ay geliyeen, laakiin ay ku guuldareysteen inay xal u helaan dhibaatooyinkan. Waxayse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen in ay gacan ka geysato si dadkan loo kala badbaadin lahaa naftooda iyo hantidooda. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin, ayaa sheegay in ay weli rajo ka qabaan in xal laga gaaro dhibaatadan, hase yeeshee waxa uu tirada gaadiidka la afduubta uu ku sheegay 3 oo keliya, dadkana wuxuu ku sheegay 3 qof, halka dhinaca kale ay sheegeen in 6 gaari la afduubtay, 7 qofna afduub lagu haysto.
Wadada u dhexayso Beledweyne iyo Dhuusamareeb ama xadka Itoobiya iyo maamul goboleedka aan walaalaha nahay oo deriska nahay ee Galmudug, waxaa waayihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday wax aan horey u dhicin, islaamnimadana aan ku wanaagsanayn iyo soomaalinimada, taasoo ah in dhalinyaro Soomaaliyeed ee da-doodu ay yar tahay, 20 jiryaal ah, waxba aan galabsan, dagaal qabaa'il beeleed inta la og yahay siifigooda dib markii loo raaco ama dadkii xodogaalka u ahaa la weydiiyo, aan marnaba dagaal qabiil beeleed aan ka qayb qaadan, in aanan qabiil loo dilo waa wax ayaan darro ah. Waxaa kaloo ayaan darro ah in gaadiidkii xamuulka ah ee dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta Soomaaliyeed, maatada Soomaaliyeed u waday raashinkii ay cuni lahaayeen in la afduubto oo haddii wadadii intaa isbaaro lagu dhigto, qoryo lagu qabto, wada qarjajeexa oo aynan intooda badan aynan mari karin gaadiidkaasi la marsiiyo, dibadeedna layska baakimto oo la haysto. Runtii waa wax aad iyo aad ayaan darro u ah, waana wax soomaalinimada aan u wanaagsanayn. Waxaan maqli jiray de markii aan aadka u yaraa, reer hebel baa reer hebel xoola ka gidistay. Hadda waxay maraysaa bahashii reer hebel baa reer hebel ayaa dad intaas le ka gidistay oo ka afduubtay. Runtii waana wax maaragtay aad iyo aad maaragtay u fool.
Marka afhayeen, ma lahayaa tirada rasmiga ah ee gaadiidka hadda ay dhinacyadu kala haystaan iyo haddii uu dad jiro?
Runtii waa lahayaa. Inta aan ogsoonahay waa 3 meel ah iyo 2 meel ah gaadiidka la kala haysto. Dhanka marka inta udhexayso Matabaan iyo Dhuusamareeb, dadka gaadiidka jiraahi ama aan ku tuhmaynahay waa 3 gawaari, amaba aan dhaho inta udhexayso Guraal iyo Matabaan. Dadka ay hayaana tiradooda inta aan ogsoonahay waa 4 qofood. Dhankan kaleetooda oo inta Ceelgaal iyo udhexayso iyo Matabaan udhexaysana waxaan ku tuhmaynaa in 2 gaari ay taallo, kuwaas oo mar dhow ayaga naftirkooda lalagu soo wargeliyey in wadadaasi lagala degay.
Marka dhinacan kale wax dad ay ayaga hayaan ma jirta?
Maanan maqlin wax dad ahoo la hayo, laakiin gawaaridaas unbaa ka war hayna.
Maxaa dadaala oo socda oo ay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo dhaqanku, maxaa socda oo dadkan lagu kala badbaadinaya?
Sida aan wada ognahayba, maamulku waxay xiriir la sameeyeen gaari Leyla Calaawi ah iyo qof oo saarneed oo hadda ka hor rabshadii ka horeysay dad ay soo qabsadeen, ayagoo markaasi ku tilmaamayo in biyo ay u haystaan. Markii aan la xiriirnay oo aan isku daynay in ka maamul ahaan aan u tagno, waxa ay tabanayaan aan ka qancino, biyada qofka ay sheegayaanna aan sida ugu haboon ama ugu wanaagsan loo siiyo oo qolada ka haysta aan ugu qaadno, waxay nagu wargeliyeen haddii aadna soo aadaan waxaan laynaynaa dadka gacanteena ku jira. Marka maamulku hadiiba markii isaga uu meesha ku bixi lahaa dhibaata ay dhacayso, waa ku qasbanaa inaan khatarta aan yarayn.
Yaa mudana is leedihiin arrintan waxbaa ka geli karaan oo aad ugu baaqi laheedeen, maadaama saameyn ballaaran oo weyn ay yeelatay, dad afduub lagu haysto, hanti la kala haysto, welina kuwa kale lasii baadi goobayo, cidda aad is leedahay waxbaa ka gasha yaa wey?
Runtii aad umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Cidda aan isleenahay ka maamul ahaan kaalin weyn bay ka geysan kartaa, khatartaana way soo afjari kartaa, waa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxda labada dowlad goboleed, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashto. System dowladnimo ah ayaa arrinkan lagu xali karaa. Runtii sida la ogsoon yahay, qabaalaadkan hadda arrintan foosha xun ay aada ugu soo cusboonaatay. Sida la wada ogyahay, weligoodba sooyaal ayay u ahayd, way isdili jireen, laakiin Sharci umaynan lahayn ama xeer umaynan lahayn inay maatada iska dilaan, inay iska afduubtaan gawaarida, inay dad iska afduubtaan umaynan lahayn. Laakiin inta aan ku ogayo taariikhda aan kasoo gaarna waxay aheeday in dagaal foolka foola ay wada geli jireen, markaasna ayaga dhexdooda haddana ay ka heshii jireen. Hadda marka xalku wuxuu taagan yahay dib u heshiisiin buuxda in dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed oo iskaashanayo ay sameeyaan, islamarkaana arrinkaasi si dowladnimoa lagu soo afjaro oo si ay u dhammaato in gaadiid dambe la afduubtay iyo in wadada masaafurka maraayo la xabaday. Aniga saas baa ila haboon, aana isleeyahay inay ku wanaagsan tahay dhan kasta markii laga fiiriyaba in dowladnimada wax lagu xali kara ayaa muhiim ila ah.
Ugu dambeyn, afduubkan gaadiidka iyo dadweynaha marka laga reebo oo ay dhinacyadu hadda kala haystaan, miyay jirtaa cabsi laga qabo in la dhibaateeyo dadka hadda la haysto? Wax dareen noocaasa ma jira?
Runtii waa mahadsan tahay, su-aashaada waa sax. Horta sida la wada ogsoon yahay ba labada qolo qoladii ku hormarta hadiiba la samaynayo wanaag aan la samaynayn, dhibaato la samaynayo, hadba meeshii ay dadkii ay ka hayeen ay kula geeyaan ama siday ula macaamilaan unbay ula macaamilaan. Sida aan ognahay raggii hore ee sameeyey qabsashada gaadiidkii hore, baabuurkii Leyla Calaawiga iyo shantii wiil, waxay sheegeen in ay wanaajiyeen, in ay hilib u qaleen, in ay naftooda badbaadiyeen, ayagoo isla markaasina sheeganayo nin walaal ah ee horay u dhintay amaba u geeriyooday diyadiisii, ayagoo markaasi sheeganayo. Isla markii diyadii ama lacagtii ay sheegeen lasoo shubayna si nabadgelyo ayay dhaqankoodii kale ugu wareejiyeen, wax dhibaataa lagumaana sameyn. Dabcan odayaashii dhaqanka ee aan la xiriirnay ka maamul ahaan, khaasatan anigu aan la xiriiray nabadoon Rogamey iyo nabadoonno kalena, waxay noo sheegeen inay ayagu aynan raalli ka ahayn, laakiin sidii lagu sameeyey markii hore ayaga ay rabaan in bedelkeeda ayaguna ay sameeyaan, ama dhalinyarta beeshaasi ku abtirsato ee raggaasi ay u afduuban yihiin howlka kula jirtaa ay rabto inay sidii u sameeyaan. Laakiin waxa aan ka codsaday ka maamul ahaan aan ka codsanay in la badbaadiyo naf ahaantooda, bal inta maamulka uu iska wareysana insha Allah wayna naga ballan qaaday, wayna mahadsan yihiin.